Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Axada, 14-ka Janawari 2024-ka. Daawadayaal, wararka caalamka qodobada iminka ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrinkii Gaza ayaa maalintii 100aad madaxa la galay, taasoo weeraradu aanay kala go' lahayn tan iyo 7-dii Oktoobar, iyadoo laynta dadku ay ka siman yihiin da' kastoo ay yihiin iyo meel kasta oo kamid a marinka Gaza iyo mararka qaar meelo aan Gaza ahayn sida Daanta Galbeed iyo weliba goobo kale. 24-kii saac ee ugu dambeeyey culays waxa uu ka jiray dhinaca koonfurta Gaza iyo Rafa, halkaas oo lagu laayay dad aan ka yarayn ilaa iyo 150, oo weliba dhisme la dumiyey, laba qoys dhammaantood halkaa lagu wada laayay. Dhibaato xoogle ayaa jirta dhinaca kale, iyadoo isbetelkii keliya ee ka shaqaynaya bartamaha magaalada ee Al Aqsa Hosbital isagana korontadu ay ka tagtay, taasoo keentay caruur iyagoo aan bilo dhammaysan ku jiray iyo kuwo kaloo xanuunsanaa iyo dadka kale ee xanuunsanaa dhammaantoodba xaaladoodii aada looga dayriyey. Dhibaatada way sii korortay, dhimashaduna waxay kor u dhaaftay oo ay ku dhowdahay qiyaastii ilaa iyo 23,600 oo qofood, iyadoo tirada dhaawacyaduna ay ilaa iyo 57,000 ay madaxa la galeen. Arrinka Gaza ayaa waxa uu yahay mid loo caal waayey, iyadoo dhinaca kale isu soo baxyo xoog leh ay ka dhaceen guud ahaanba dunida maalintii shalay oo Sabtiya, kuwaas oo joogto ka ahaa meelaha qaar sida magaalada London oo markii toddobaad si aad iyo aada boqolaal kun oo ruux ay isu soo baxeen, iyagoo ku qaylinayey in xabadda la joojiyo oo nabad halkaa laga ilaaliyo, islamarkaasina nabadda la ilaaliyo, islamarkaasina Israa'iil ay joojiso weerarada xoogga leh oo ay hayso. Waxaa kale oo barnaamijyadu ay ka dhaceen magaalooyin ku yaala Yurub sida magaalada Vienna ee dalka Australia, magaalada Berlin ee dalka Jarmalka iyo weliba magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya, oo dadka aadka u faraha badnaa isu soo baxay isugu soo baxeen afaafka hore iyo kasoo horjeedka safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Kuala Lumpur, iyagoo ku dhawaaqaya America inay joojiso gardarrada ay markaa ku taageerayso dowladda gardarrada wadda ee xasuuqa wadda ee Israa'iil. Waxaa kale oo iyadana isu soo baxyo xoog leh ay ka dhaceen halka lagu magacaabo Jakarta oo ah magaalo madaxda dalka Indonesia, iyadoo weliba shalay gelinkii dambena la filaya meelo badan oo Maraykanka ka mid a sidaasi oo kale dadku inay isu soo baxaan, iyadoo ujeedku uu yahay in loogu baaqo Israa'iil inay xabadda joojiso iyo dadka ay xasuuqayso ay laynayso iyadoon u aabayeelaynin. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ee Khamiistii iyo Jimcihii maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee magaalada Hague ay dhegaysatay eeddii South Africa ay soo jeedisay, garyaqaanadeedu ay halkaa tageen oo ay muujiyeen arrinka la yaabka leh oo dadka qaarna ay ogaan kareen, qaarna aanay ogeyn, oo ah dhibka xoogga leh ee la geystay iyo xasuuqa ba'an ee halkaasi ka dhacay. Jimcihii ayaa Israa'iil iyaduna ay markeeda hadashay, iyadoo sheegaysa dhammaan eedahaasi inaanay jirin oo isdifaacayso. Laakiin markaa haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrinta ku saabsan Gaza, waxay u muuqataa inay sii faaftay, iyadoo laga cabsi qabay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe xaaladdu inay markaa sii xumaato. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ciidamada Ameerikaanka iyo kuwa dowladda Ingiriiska maraakiibtooda fadhisa Badda Cas inay markii labaad weerareen saldhigyo ay leeyihiin Xuutiyiinta ku nool waddanka Yeman, taas oo ay qiil uga dhigayaan Xuutiyiinta oo gantaallo kala duwan ku riday maraakiibta bucsharada ee maraysa Badda Cas. Arrinta lafteeda ayaa lala xiriirinayaa in ay la xiriiri karto arrinta Gaza, maxaa yeelay qolyaha Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerarka wadi doonaan, gaar ahaan maraakiibta Israa'iil leedahay iyo kuwa ku socda dekadaheeda, tan iyo inta ay Israa'iil Gaza ka wado xasuuqa iyo dhibaatada ba'an. Arrimahaasi oo laisla xiriiriyey waxaa kaloo ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka UK Rishi Sunak, oo sheegay arrinta Amerikaanka iyo weliba Ingiriiska ee maraakiibtoodu inay tahay mid ay isku difaacayaan. Waxaa kale oo hadlay ninka isagoo gaashaandhigga ugu qaabilsan UK oo lagu magacaabo Grant Shapps, oo sheegay in Iiraan laga rabo inay la hadasho Xuutiyiinta, iyadoo markaa qiil looga dhigayo Xuutiyiinta inay taageerto dowladda Iiraan. Wararka kale ugu dambeeya ka imanaya magaalada Washington DC waxa ay shaaca ka qaadeen in Aqalka Cad ee Maraykanku uu fariin gaara u diray dowladda Iiraan, taasoo dabcan ku saabsan arrinta Xuutiyiinta ay u arkaan in laga maleegayo magaalada Tehraan oo ay tahay inay la hadlaan. Laakiin marka la fiiriyo afhayeenada u hadlaya Xuutiyiinta Yeman joogta ee Shiicada ahi, waxay sheegeen inaanay dheg jalaq u siinaynin weerarada la qaadana, aanay awooddooda wiiqaynin oo ay wadi doonaan guud ahaanba maraakiibta bucsharada ee Israa'iil iyo kuwa dekadaheeda u socdaee badda maraya, wax kasta oo la weeraro iyo xaalad kasta oo jirta. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha kusoo kordha arrinta Gaza iyo xaaladda Falastiin, iyadoo weliba dhinaca caafimaad ahaan ay aad u liidato Gaza iyo hareeraheeda, iyo weliba dhinaca kale cuntayarida iyo shidaalyarida iyo biyoyarida iyo daawayarida, oo meelaha qaarba la odhan karo in ay ka dilaaceen cudurro aada u waaweyn iyo weliba macluul iyo gaajo. Wararka ka imanaya ee waddanka Denmark waxa ay shaaca ka qaadeen in boqoradii dalkaasi Queen Margaret, oo 52 sano iyadoo haysay boqortinimada waddanka Denmark, ay maanta 14-ka Janawariya ay arrinkaasi ka degaysay.
Waxay noqotay boqorad 14-kii Janawari 1972-dii, markii maalmo ka hor aabaheed uu dhintay, iyadoo markaa 31 jir ahayd. Waxa ay wararku sheegeen, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark oo lagu magacaabo Mette Frederiksen, in ay si aada ula shaqaysay dalkeeda iyo dadkeeda 52-dii sano ay boqoradda ka ahayd waddanka Denmark. Waxay ku wareejinaysaa wiilkeeda oo 55 jira oo lagu magacaabo Prince Frederik, oo markii hooyadii boqoradda noqonaysa 1972-kii 3 sano jir ahaa. Waxaa la isla xiriiriyaa boqortooyooyinka Norway iyo Sweden iyo weliba Denmark oo loo arko inay yihiin kuwo aan isla weyneyn marka la fiiriyo qaabka iyo siday dadkooda ula macaamilaan, iyo weliba caruurtooda dugsiyada ay geeyaan inay yihiin dugsiyada caadiga ah oo dadka caadiga ah ee reer Denmark iyo reer Sweden iyo reer Norway markaasi ay ilmuhu ay dhigtaan. Waxa ay sheegtay boqoradda oo hadlaysay sanadka cusub markii uu soo gelayay inay go'aansatay inay jagada banayso 52 sano kadib, iyadoo dadka arrimaheeda gaarka ula socdaana ay sheegeen, iyagoo qiil uga dhigi kara qaliin ay gashay 2023 oo dhinaca dhabarka, inuu sababi karo in markaas ay jagada banayso. Mar la weydiiyey waayo aragnimadeeda, waxa ay sheegtay in boqoradii hore Ingiriiska, Queen Elizabeth II, ay maray sheekaysteen ay ku tiri: "Haddaad tahay Margaret, ku dadaal dalkaaga inaad waqti fiican siisid oo ummadaada markaas aad u shaqaysid." Caleemasaar kooban ayaa jiraya oo ku saabsan wiilkeeda Prince Frederik oo markaa la samayn doona. Waxa uu qabaa gabar la yidhaahdo Mary oo reer Australia ah oo ay isku barteen ciyaarihii Olombikada adduunka ee 2000 lagu dhigay Sydney ee dalka Australia.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Implant baan ka samaystay, crown baan ka samaystay. Waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.
Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in dhammaanba ciidamada Qaramada Midoobay ee 20-ka sano ka badan nabadilaalinta u joogay wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee askariga ugu dambeeya la rabo inuu ka baxo 31-ka bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka. Ninka madaxda ka ah islamarkaana u hadlay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada Kinshasa oo lagu magacaabo Keita waxa uu shaaca ka qaaday in wax badan ay qabteen, wax badanna markaa aan la qaban, iyadoo loo caal waayey dadka markaa la doonayey in nabadgelyada dhibaatada kuwa ku haya laga hortagi kari waayo, oo weli ay fadqalalaha wadaan kooxaha ay ka mid yihiin M23 iyo kuwa la yidhaahdo EDL, oo dhammaantoodba dagaala ka waday gobolada dhinaca bariga ee wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Saddex jeer oo kala duwan ayaa loo qorsheeyay askarta ka badan ilaa iyo 15,000 oo loogu talagalay raaca koowaad bisha Abriil inay baxaan, raaca xigaana ay baxaan ilaa askariga ugu dambeeya uu baxo bisha December. Horey ayay u codsadeen dowladda wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, madaxweynahoodu markii uu ka hadlayay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa sanadkii tegey, in ciidamada Qaramada Midoobay ay dhammaantoodba ka baxaan dalkiisa, isagoo u arka haba yaraatee wax shaqaa oo dhinaca amniga inaanay qaban, amnigiina uu faraha kasii baxay. Wararka ka imanaya dhinaca Taiwan waxa ay shaaca ka qaadeen doorashooyinkii la sugayey ee dhinaca madaxtinimada Taiwan inay dhaceen maalinimadii shalay, oo uu ku guuleystay ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenka Taiwan oo magaciisu yahay William Lai. Ninkaasi oo ka tirsan xisbiga lagu magacaabo DPP ayaa markii uu guuleystay khudbad uu jeediyey waxa uu u hambaliyeeyey guud ahaanba taageerayaashiisa, oo uu sheegay in dimuqraadiyadda loo hiiliyey oo markaas aynu nahay dal isagu madax bannaan oo Taiwana, siduu hadalka u dhigay. Wadamada markiiba sida aadka uga hadlay waxaa ka mid ah dowladda China oo sheegtay in haba yaraatee Taiwan aanay madax bannaanayn oo ay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha, mar walbana ay xoog ku soo ceshan karto. Laakiin fikirka fikir ka duwan waxaa qabo hambalyeeyey wadamo badan oo dunida ka tirsan. Aqalka Cad ee Maraykanka mar la weydiiyey madaxweyne Joe Biden inuu taageersan yahay William Lai guusha uu gaaray, waxa uu sheegay in annagu haddaynu nahay Amerikaanka aan u hiilinayna, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaya, amniga iyo wadahadallada wanaagsan in wax lagu dhameeyo, nabaddana lagu soo dabaalo. Laakiin waxaa si aada u taageera oo cadcad marka la fiiriyo dowladda Jabaan, dowladda Canada, Midowda Yurub oo dhan iyo dalka UK, oo dhammaantoodba ay sheegeen inay taageersan yihiin dimuqraadiyadda ka hana qaaday Taiwan iyo guusha ay gaareen doorashadii saddexaad ee sanadka 2024-ka. Taiwan waxay madax banaanideeda ilaalinaysay tan iyo 1940-aadkii, laakiin intaasi oo dhan dowladda China waxay u arkaysay in iyada ay markaasi ka tirsan yihiin oo mar walba ay soo ceshan karayaan. Waxaa jira wadamo dhowra oo ka tirsan wadamada Latin America oo iyagu aqoonsan diblomaasiyad ahaan in ay Taiwan tahay dal madax bannaan, laakiin inta badan wadamada adduunku Waxay la leeyihiin xiriir dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga, laakiin ma sheegaan inay markaasi dal ahaan ay iyagu markaa ay u aqoonsan yihiin. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen xogayaha arrimaha gaashaandhigga Lloyd Austin inuu isbitalka ku laabtay, sida ay wararku sheegayaan. Arrintan ayaa khilaaf xoogli uu ka yimid markii bisha 1deedii isbitalka la dhigay, aanan la sheegin loonana sheegin Aqalka Cad iyo guud ahaanba madaxda sare ee waddanka Maraykanka. 3 maalmood kadib ayaa la ogaaday inuu Austin uu ku jiro isbital. Taasina waxay keentay in la saluugay nidaamka ee loo maamulayay gaashaandhigga dalka, maxaa yeelay marka laga yimaado Madaxweyne Joe Biden waa shakhsiga xiga, iyadoo guud ahaanba arrimo badan oo dhinaca gaashaandhigga ah ay ka jiraan gudaha dalka Maraykanka iyo qulqulatooyin kale ee ka socda dunida ay u arkayeen in haba yaraatee la dayacay. Waxaa si aada u dhaleeceeyey inaan layska warqabin Pentagonka iyo Aqalka Cad guud ahaanba ragga Republicanka ee iyagu ku jira Kongareska oo sheegay arrintaas inaanay wanaagsanayn. Dhinaca kale, ninka isagu qaabilsan arrimaha cimilada ee Joe Biden u qaabilsan oo lagu magacaabo John Kerry ayaa ka dhawaajiyey jagada u qaybsanaha amaba ergeyga gaarka ee Aqalka Cad ee dhinaca cimilada inuu ka degi doono sida ugu dhaqsaha badan si uu ugu ololeeyo doorashada 2024-ka iyo bisha Novembar ee soo socota, isagoo taageersan Madaxweyne Joe Biden. John Kerry hore waxa uu noqday senator iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka, waana ninka lagu xusuusanayo inuu wax ka abaabulay heshiiskii dhinaca cimilada ee magaalada Paris 2015-kii. Toddobaadkan waxa uu ka qaybgelayaa, sida la sheegay, shirka dhinaca dhaqaalaha ee ka dhici doona magaalada Davos ee wadanka Switzerland iyo bisha dambe shirka dhinaca nabadda ee sanadlaha ee ka dhici doona magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan waxay idin leeyihiin kalama tegin, wayn wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ugu talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Plan baan ka samaystay, crown baan ka samaystay. Waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.